Maxkamadda sare ee Somaliland maanta waxay go'aan ay ka soo saartay dacwadii u dhexaysay xisbiga mucaaridka UCID, khaasatan garabida ay kala hogaamiyaan musharax Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiya Faysal Cali Waraabe. Fadhigan maanta uu guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay ku sugnaayeen garsoorayaasha maxkamadda sare ee Somaliland iyo dhinacyada xisbiga UCID ee iskhilaafay, ayaa guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu sheegay in dacwaddan oo u soo gudubtay maxkamadda sare ee Somaliland toddobaadkii hore ay maanta go'aan ay ka soo saareen ka kooban tahay 25 page, isagoo sheegay in taariikhda Somaliland ay geli doonto oo jaamacadaha dalka lagu dhigan doono khilaafka xisbiga mucaaridka UCID qeybaha uu soo maray. Guddoomiyaha Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu ku dhawaaqayaa marka hore go'aanka ay gaadhay maxkamadda sare ee Somaliland ee dhinacyada isku haya khilaafka UCID, waxaanu yidhi:
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynahan caadiga loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go'aanada kama dambaysta. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda labaad iyo qodobka 29aad xeer number 14/2011 iyo qodobka 12aad faqradda saddexaad iyo qodobka 26aad faqradda koowaad ee xeerka xisbiga UCID iyo heshiiskooda. Dhinacna wax kharasha looma soo qaadin. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Halkaasuu xukunka inoogu dhammaaday, maxkamadduna way inoo xidhantay.
Haddaba markii ay dhammaatay kalfadhigii maxkamadda sare go'aamada laga soo saaray, ayaa dhinacyada xisbiga mucaaridka UCID waxay ka hadleen dareenkooda. Musharaxa Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo Maxamed Haruun ayaa iyagu waxay soo dhoweeyeen dhinacooda go'aamada ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo sheegay in xisbiga UCID guul ay u tahay, waxaana yidhahdeen:
Maanta go'aanka halkaa ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiini baa hirgelinaysa. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed.
Guddi loo dhan yahay baan
Guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sideedii baa loo hirgeliyey. Xisbigu inuu laba garab ahaa oo laba garab ay soo saareen. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga xumay inaan halkaa shacabka Somaliland iyo waxna ay daraamo noqdaan oo maxkamad la isla tago, laakiin waa damaca siyaasadda. Laakiin kol haddii imika ay tani dhammaatay, insha Allah waxaan rajaynaynaa bal in cid walba ay iimaansato. Annaga amar baan la siiyey, amarkaa waa ku fulinaynaa, qaybtayada waa ka soo baxaynaa, shirweynuhu waa u diyaar garoobaynaa, waana ku qanacsannahay. Inkastoo aan go'aamadii aynaan weli si fiican u arag oo dee la yidhi aad bay u dheeryihiin, laakiin ilaa imika intaanu aragnay war waxaa la yidhi shirweynihiina qabsada, heshiiskiina ha lagu ansixiyo, waa amar.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Jenaraal Faysal Cali Waraabe, oo isna saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa guud ee magaalada Hargeysa, isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi, waxa uu sheegay in xisbiga UCID oo soo maray howlo badan oo dhinaca dimuqraadiyadda maanta mar kale ay u tahay guul in maxkamaddu ay soo saarto go'aan ka farxiyey. Waxaanu Faysal Cali Waraabe isagoo ka hadlaya mustaqbalka UCID iyo dareenkooda uu yidhi:
Go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anugu marna maanu diidaneen in Jamaal iyo toddobadii qofe ka yimi Udub inaan heshiis la gallay. Marna maanu diidaneen inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbigu soo baxayey. Laakiin waxaan mar kasta lahayn, war heshiiska ha la raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn. Hadda waxaa la isku soo noqday waxa weeye in shirweyne aan caadi ahayn la qabtaa, loo raacaa xeerkiisa qodobka 12aad oo sheegaya shirweyne aan caadigahan waxaa ka soo qayb gelaya golihii dhexe iyo ergooyinkii ka soo qayb galay shirkii saddexaad ee 2012. Hoggaanka xusbigana waxa weeye intii halkaa lagu doortay.